Raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Awalan waxaan u mahad celinayaa dadkiina sharafta leh ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee igu soo dhoweeya aeroboorka. Haddana aanu ku sugannahay xaruntii wasaaradda. Anigu waxaan halkan shaqo uga baxay 14-kii bishii hore. Waxaan tegay Nairobi oo aan shirar badan ku galay. Wuxuuna noogu soo dhammaaday si qurux badan safarkaasoo markii dambena uu madaxweynuhu nooga daba yimid. Kabacdi waxaan ballan ku lahaa arrin caafimaad oo aan rabo aanan qarinayn, iyaduna si hufan oo fiican ayay ugu dhammaatay. Maantase waxaan rabaa inaan wax yar aan xuso. Marka ugu horreysa, waxaan arkaa maalmaha kan websiteyo ummaddu websiteyada waxa weeye salaaddii waa u wartagtaa, miidiyuhuna wax qaaliya weeye. Websiteyadaas waxaan ku arkaa maalmaha kan Darwiish waa dhintay iyo isbitaal baa la geeyey iyo muxuu ahaa waa garaabo. Horta anigu maanta maalinaan ka caafimaad qabo iyo maalinaan ka qurux badanahay ma jiro. Wakti baana leeyahay, waana ladanahay, waana caafimaad qaba. Waxaan rabaa marka inaan u sheego website-ka ama miidiyuhu haddii si khaldan loo adeegsado wax fiican maaha. Ummad baa akhrisanaysa, ummad baa daawanaysa. Haddaad been sheegtid oo aad tidhaahdid hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, oo qofkiioo soconaya hadda maanta waxa weeye anigiioo soconayaan Kismaayo jooga, wasaaradda arrimaha gudahaan dhex fadhiya, intaasaa ceeb kuugu filan, website-kaagana dib dambe loo akhrisan maayo. Marka waxaan ku talin lahaa qofku markuu mas-uul siyaasiya yahay waa la dhaliili karaa, wax kale waa laga sheegi karaa, laakiin taas wax laga yaqyaqsado weeye, ha la iska daayaan oran lahaa. Midda kale, waxaan is leeyahay waxaanu maamulnaa waa siyaasad siyaasadduna maalinba meel bay joogtaa. Bini aadmigu waa isaga hor imaan karaa siyaasadda, bini aadmigu waa isku qaban karaa siyaasadda, aragtidana waa isku qaban karaa. Laakiin waxaa fiican qaab transparency ah oo dimuqraadiyad ah in looga doodo, oo qofku haddii aad ra'yi qabtid oo uu yidhaahdo aniguna ra'yigan baan qabaa, ama meel dhexaa la isugu yimaadaa ama mid baa ra'yigiisa la raacaa. Laakiin dagaalka qaabkaasoo foosha xun waxaan is odhan lahaa miidiyaha laga dhaafo. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo runtii shacab weynaha, ururada kala gedisan ee bulshooyinka ay ugu horeeyaan ururka haweenka, yacni runtii inaan u hambaliyeeyo waktiga qalafsan oo ay soo qaateen iyo muxuu ahaa siday u riixayeen barnaamijka kan siyaasadeed runtii Jubbaland. Waxaana isleeyahay hadda meel fiican baa la joogaa. Dadku waxaa laga yaabaa aragtida tan ah in su'aalo nala weydiinayo, maxaa dhacay, baarlamaan baa halkan yiri, aribaa xaggan yiri, xaggaa Soomaalidii waa kala tegay, wax Soomaaliya oo kala tegayaa ma jiraan. Barnaamijkaas isaga ah barnaamij wuxuu ahaa aan qarsoodi ahayn, barnaamij wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo international communityga ay leedgaraynayaan. Si transparenty ah buu runtii ku dhacay, si transparenty ah baa loo xiray, si markii la furayana sidoo kalea loo furay. Haatanna madaxweynehena mowqif buu ka istaagay, ra-iisul wasaaruhu mowqif buu ka istaagay, baarlamaankuna sidoo kale waa aragtidan sheegaya mowqif buu ka istaagay. Laakiin waxay isugu dhurmaysaa waxa weeye waa la wada hadlaya, wax nin walbana constitutionkaasa hagi doona, legitimacyga uu isagu siinayo unbuu ku dhaqmi doonaa. Qolo qolo riixaysa iyo qolo qolo qabsanaysa sida madaxweynuhu idaacadda ka sheegay ma jirto. Dadku waxaan leenahay tuunka iyo fakarka khaldan iyo fakarka ah wax riixa waxa waa dhammaadeen. Soomaaliya 2016ka ama 2016ka ninkii haatan tiro ku faanaya ama deegaan ku faanaya sanduuq baa halkaa la dhigi doonaa, kaasaana lagu kala bixi doonaa. Baarlamaanka Jubbaland waa siduu u dhismay, sida dowladdu ugu hambaliyeysay, madaxweynaha laga soo bilaabo, ra-iisul wasaaraha lagu xujiyo, kooxuna ma dumin karto, dad kalena hadda muxuu ahaa ma caaliqi karaan. Caalamku waa ictiraafay, dowladda federaalka ahuna waa ictiraaftay. Annaga maamulka ahuna waxaanu islahayn sanadkan inaan bermiga ku qaadano oo nolo kugu hambaliyo maamulada kaloo nooga dhigtaan sugaynay. Waa laydin kala diray iyo wax lamida maana sugayn, laakiin waxaan is leenahay waa qayla gardhaweyse.
Hadda guddi baa la magacaabay, diyaar baanu nahay garta. Ahlan wasahlan. Mar kale iyo mar kale ayaan idiin hambalyaynayaa mas-uuliyiinta, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dhammaan ururada bulshada, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, kulligiin walaalayaal waxaan aad iyo aad idin kugu hambalyaynayaa waqtiga qaaliga ay siiseen oo aad igu soo dhoweyseen. Insha Allahu Ilaahay idinka ajarsiiyo. Waxaana isleeyahay wixii maanta ka dambeeya horey baynu u wadi doonaa shaqadii rootiinka ahayd oona hore usii wadi.